Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga IT-ga ama information technology ee ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Emailka sida caadada ah info@sologroups.com. Request lesson ama cashir soo weydiin ay sameeyaan qaar ka mid ah ardayda wax ka barata sologroups.com. Cashirka wuxuu noqonayaa "How to self host your own videos on WordPress", sidee loogu host gareeyaa ama loogu isticmaalaa video adigoo aad leedahay dhanka iyo WordPress. WordPress waa tabcan content management system oo ku dhisan PHP. Marka casharku waa alternative to control YouTube videos. Marka wuxuu ka duwanaanayaa videoyada la isticmaala YouTube. Tabcan saa la socotaan, YouTube videoyada qaarkood lama ogola in la geliyo. Tusaale ahaan cayaaraha kubadda cagta oo kale, heesaha waa copyright. Marka tusaale ahaan haddii aan geliyo cayaar kubadda cagta, isla markii hore ayaa laga blocking garaynayaa, delete ayaa lagu sameynaya ama waa laga tirtirayaa, isla markaana waxaa lagaa xirayaa accountkaaga furan YouTube. Saa awgeeda, haddii aad tahay shaqo isticmaala WordPress website lagu dhisay, waxaad isticmaali kartaa alternative ama qaab kale oo loo isticmaalo videogaas oo aan cidna controli karin. Laakiin YouTube, saan horu sheegnay, videoda qaarkood lama gelin karo, isla markii waa laga saaraya. Marka waxa ugu horeyaan sameyna waxa waye video football ah ama kubadda cagta ayaa noo diyaarsan. Saa awgeeda waanu isticmaalaynaa iyo shabakadda solonetwork.com oo texta. Halkan waxaa yaala, saa ku aragtaan, Pinnacle Studio Ultimate, kaasoo aan ku edit garayn doono. Dabcan cashar ayaa jira laga sameeyey qaabka loo isticmaalo Pinnacle, laakiin waxaanu isticmaalnaa qaabka aan ugu horeyntii u jarjari lahayn videoga aan gelino. Videoga waa iska caadi, wuxuu doono ahaan karaa. Hadda waa MPEG 4, laakiin dabcan waa inaan edit ku sameynaa, sababtoo ah aad ayuu dheeryahay. Saa ku aragtaan, ilaa wuxuu gaarayaa dhowr iyo 30 daqiiqo ayuu ahaanaya. Marka waxaanu ka dhigaynaa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo ayaan ka dhigaynaa si aanu aragno meelaha muhiimka ah. Tusaale ahaan meelaha muhiimka ama gool lagu dhaliyey haddii la gaaro kale, waxaa la sameynayaa waa la jarayaa. Saa awgeed ayaa hore laga isticmaalaya. Marka waxaan eegnaa waa halkan meeshana muhiim, meeshan oo kale oo muhiima. Haddii aan idhahdo halkan ayaan sakiinta itaal ayaan tegayaa, waan jarayaa. Markii aan ka jaro, halaas way ka baxday. Marka waxaana soo gaaraynaa meel action ah, sababtoo video 2 hours ah looma baahna inaad gelisid. Saa awgeeda halkan ayaa la soo gaaray. Waad ujeedaa cayaaryahanka Ronaldo oo rigoore ama penalty loo dhigay halkan. Marka kaas ayaan isticmaalaynaa. Marka intii aad doontid markii aad jartid, waxaad u isticmaalaysaa videoga sidii loogu talagalay. Marka waxaanu ka dhigaynaa 2 minute, inta kale waanu ka jaraynaa. Halkan ayaan tegayaa, cut ayaan leeyahay, waan ka jaray. Marka videoga ha ahaado 2 daqiiqo ama ha ahaado hal sac, markuu diyaar kuu noqdo, edit aad ku samaysid, furitaanka aad gelisid waxaad doonaysid, waxaad leedahay make video. MPEG 3 ayaan ku dhaafina ugu horeyntii. Tabcan wuxuu leeyahay MPEG 4 ayuu leeyahay, laakiin quality ayaa lumaya. Marka ugu horeyn MPEG 2 ayaan ku daynaynaa. Wuxuu noqday 100 megabyte. Waxaan leeyahay create ayaan leeyahay. Kadibna project ayaa desktop noo yaalla. Waxaan leenahay project ku diyaara Real Barca ready sidana. Kadibna waxaan leeyahay save ayaan leeyahay. Isla markii wuxuu sameynayaa projectiga qoraya. Hadduu projectigu uu yahay mid dheer oo ilaa iyo hal saac oo kale ah, wuxuu qaadanaya waqti ayuu qaadanaya. Marka waa inaad sugtaa projectiga ilaa uu ka dhameeyo, waana muhiim. Marka kan markii uu dhameeyo, waxaanu sameynaynaa conversion ama bedelid ayaanu sameynaynaa. Waxaanu isticmaalnaa software kale oo aad ka heli kartid sologroups.com oo lagu sameeyo conversionka ayaan sameynaynaa. Sababtaanu sameynaa waxay tahay waxaanu doonaynaa quality aada u wanaagsan, tayo aada u wanaagsan oo xitaa laga dhigi karo high definition inaan sameyno, taasoo daawadayaasha soo gala shabakadaada ay la dhexi doonaan. Inta badan videoska YouTube qaarkood qualityga aad ayuu u xun yahay, uma wanaagsana, si fiican loo marka. Laakiin WordPresska oo kasoo baxaya shabakadaada ma noqonaya mid culus, culaysa noqon maayo, isla markaana qualityga ama tayada aad ay wanaagsan tahay. Marka markii kan uu ku dhammaado, wuxuu isku bedelayaa MPEG 2 ayuu noqonaya. Isla markii waxaanu ku sameynaynaa conversion aan ku sameynaynaa. Waxaanu isticmaalaynaa softwareka la yihahdo Wondershare Video Converter Ultimate oo number 7. Waxaad ka heli doontaan shabakada sologroups.com. Marka movie wuxuu kuleeyahay complete. Waxaan afurayaa conversionka oo kan ah my Wondershare Video Converter Ultimate oo kan ugu heer sareeya oo la isticmaalo. Marka waxaan leeyahay add.
Real Parser ready, open ayaan leeyahay. Halkan ayuu soo galay. Marka too many videos kala duwan oo formatyo kala duwan ayaa halkan ku yaala, iPad formatka, devices, favorite, wax walba. Marka annaga waxaanu isticmaalaynaa MPEG 4 video ayaanu isticmaalaynaa. Wuxuu noqonayaa sizeka 33.6 megabyte ayuu noqonayaa. Waxaan leeyahay convert, bedel ayaan leeyahay. Xawaare aad u dheer ayuu ku soconayaa, saa ku aragtaan, laakiin haddii video ka dheer yahay ilaa iyo dhowr daqiiqo, sida nusa saac, 30 daqiiqo ama one hour, waqti badan ayuu qaadaya. Marka markuu dhammaado, waxaanu sameynaynaa upload ayaanu sameynaynaa. Waxaanu aadaynaa dhanka iyo FTP, sababtoo ah innaga ayaa controlna videoga. Marka saa ku aragtaan, wuu dhammaaday, wuu soo baxaya. Markuu soo baxo, folderka hoose ayaan furayaa. Waxaan leeyahay copy ku samee, kan iska xir. Waxaan tegayaa meeshay yaalaan oo ah halkan ayaan saan u dhigayaa. Marka wuxuu noqday Real Parser MPEG 4, wuxuu noqday 35 point halaas ayuu noqday. Kadib waxaan aadayaa dhanka iyo FTP ga, solonetwork.com. Log ayaan leeyahay, public HTML ayaan tegayaa, right click ayaan leeyahay, new folder ayaan sameynaya la yidhaahdo videos. Marka nooc walba oo videoga halkan ayuu gelayaa. Waxaan leeyahay marka okay ayaan leeyahay. Kadibna laba jeer ayaan videoga furayaa. Project halkan ayuu yaalaa. Marka si aan u garto ku ahaa, waa kan, waa MPEG 4. Kuwa kale waa ka yara weyn yihiin. Marka upload ayaan leeyahay, halkan ayuusaan usoo gelayaa. Marka waxaanu isticmaalaynaa plugin aan idin diyaariyey, kaasoo la yidhaahdo Football Net la yidhaahdo. Marka Football Net kana isaga sii socdo, Football Net halkan ayuu yaalaa. Marka double click haddii aan ku sameeyo, waxyaalo badan oo aan diyaariyey oo diyaari halkan ayaa ku yaala. Marka anaga waxaan doonaynaa keliya inaan isticmaalno player.html, hypertext markup language, oo halkan yaala keliya ayaan isticmaalaynaa. Marka si aan u isticmaalno, waxaanu ku samaynaynaa edit ayaan ku samaynaa. Adiguna isticmaalaha shabakada edit ayaad ku samayn kartaa. Waxaan tegayaa public HTML kan, HTML kitka ayaan saan u tegayaa. Waxaan leeyahay file, open file ayaan leeyahay. Football Netka ayaa halkan ii yaala, isaga ayaan furayaa. Waxaan tegayaa playerka ayaan furayaa. Marka wax walba waa diyaar, saa ku aragtaan. Waxa keliya lagaaga baahan yahay waxay tahay shabakadaada magaceeda ayaad ku bedeli kartaa. Halkan waxaad aragtaa solonetwork.com halkan ii taallo. Kuwaan o dhan waxaad ku bedeleysaa shabakadaada abc.com haddii ay tahay. Haddii ay tahay nooc walba, magaca unbaad bedeleysaa. Inta kale waa isku wada mid, waana diyaar. Halkan waxaad ku aragtaa solonetwork.com, videos, w contact, Football Net playerka. Halkan ayaa control looga sameynaya. Marka wuu socdaa ilaa meesha ugu dambeyso. Waxaad doonaysaa keliya halkanna dabcan videogii halkan aan ku sameynay, kaasoo ahaa kii aan diyaarinay, halkan ku socdo. Videos waa kan, halkan ayuu yaalaa, kaasoo ah solonetwork.com/videos, imageka videoga. Marka intan waxaa lagaa doonaya keliya shabakadaada in aad bedeshid ayaa lagaa doonaya keliya. Kadib aniga waa ii diyaar shabakadda. Markuu ku dhammaado bedelidda, waxaad samaynaysaa, waxaad tegeysaa halkan ayaa tegeysaa. Gadaal ayaan u laabanaynaa. Adigoo jooga public_HTML oo ay la socoto nooc walba WordPress, waxaad tegeysaa WP content ayaa tegeysaa. Kadibna waxaad tegeysaa themes ayaa tegeysaa. Waxaan soo qaadaynaa, right click aan leenahay, upload aan leenahay, Football Net halkan oo ku jiraa, horaan ugu sii shubay. Yes all ayaan leeyahay. Marka sidaas ayuu ku gelayaa, sababto hore ayuu ugu jiray override, laakiin adigu kaaga kuma jiro. Upload ayaad ku samaynaysaa, sidan ayaad usoo gelinaysaa. Marka markaan sidan sameyno, waxaanu isticmaalaynaa code ayaa jira projectiga la socda. Codekaas ayaan isticmaalanaa, kaasoo aan ku bedeli doono, islamarkaana aan samayn doono dhanka iyo articlekaan qori doono. Marka haddii aan tago projectiga meeshu yaallo oo ah halkan, waxaa yaala saartan player code, isaga ayaan furayaa. Waa a class iframe ah. Wuxuu ku leeyahay iframe allow full screen u ogolow. Waxaad ogolaataa a full screen oo weyn ee true. Playerkan wuxuu noqonayaa, sidaan ku aragno, solarnetwork.com. Halkan wuxuu kasoo uu aadayaa meeshii uu yaalay Football Net playerka, WP content themes football net player html. Kadibna waxaa halkan ku qoran halkan geli .html, oo ah tabcan videoga magaca leh oo marba isbedela, laakiin uu ku dhammaado MPEG 4, .mpeg4 ku dhammaada. Marka haddii aan aado dhankan iyo meeshii aan geeyay videoga, Waxaan aadaya halkan, videos ayaan tegayaa, dushiisa ayaan tegaya, kan Real Barca Ready. Markaan sidaan u tago, waxaan leeyahay copy ayaan leeyahay videos ayaan kasoo qaaday. Waxaan aadayaa dhankan ayaan aadayaa, waxaan gelinayaa keliya halkan ayaan ka bedelayaa. Marka mar walba laguma qoro, hal mar keliya ayaa lagu qoraa, inta kale isaga ayaa isbedelaya. Waxaan leeyahay Control V ayaan leeyahay. Marka waxaan sameeyo keliya waa haddii aan usoo yaro dego hoos halkan, videogii halkan yaalay, solonetwork.com WP content yaal dhexdii ka yaalay, halkan yaalay videos ayaan kan ku bedelay. Kanna waa playerkii noo cayaari lahaa HTML-ka. Marka playerkana haddii gadaal aan u noqdo, wuxuu ku jiraa asaan la socon WP content themes, wuxuu ku jiraa football net, halkan ayuu yaalaa. Waa kan sidaan ku aragno. Marka haddii aan isu eego, halkan ayuu saan u yaalaa playerka. Marka halkan ayuu iska bedelayaa, wuxuu isaga bedelayaa sidan ayuu isu bedelayaa mar walba. Tusaale ahaan, kani waa video ugu horeeya. Marka haddii aad doontid, maxaa dhacaya? Video kale aad soo gelisid, waxaa dhacaya waxaa isbedelaya inta ugu dambeysa, abc.mpeg4 keliya ayaa isbedelaya. Marka qaabkaas ayuu shaqeeya. Marka kan waa diyaarsan ayuu diyaar ku yahay. Waxaan sameynayaa, waxaan aadayaa dhankii iyo shabakadda ayaan aadayaa. Waxaan leeyahay solonetwork.com WP admin. Kadibna waxaan ku qorayaa ABC123 oo ah passwordkaan isticmaalno ayaan ku gelayaa. Markaan galo post ayaan leeyahay, add new post. Kadibna waxaan ku qorayaa Real Madrid versus Barcelona. Waxaan leeyahay daawo, waa video. Kadibna articleka ayaan qoraya. Tabcan halkan isbedel ayaa ku dhacay, Real Madrid versus Barcelona daawo. Waxaan leenahay waa halkan ayaan ka bilaabayaa, waa cayaar aad u xiiso badan oo dhex martay labada kooxood ee Real Madrid iyo Barcelona. Inta dambena waxaad leedahay daawasho wanaagsan wanaagsan. Marka waxaa ku qortay dhankii waxaad aaday WordPresska ayaad aaday. Kadibna halkan ayaan tegayaa. Haddii aan doono fontiga waan ku darayaa, waxaan ka dhigayaa 16, bold ayaan ka dhigayaa fontiga. Waxaan leeyahay bold ka dhig. Kadibna halkan ayaan tegayaa, waxaan leeyahay add media ayaan leeyahay. Filekan halkan saan u yaalla, halkan ayaad kasoo qaadaysaa. Waxaad leedahay kan ayaa tegaysaa, Real Barcelona image, waa image inuu lahaadaa. Insert ayaad leedahay, halkan ayuu soo fadhiisanayaa. Halkan ayaad tegaysaa, kadibna waxaad leedahay waa in aad samaysaa a difference oo halkan ah, a break waa inaad ku samaysaa. Kadibna waxaan ku laabanaynaa dhankan iyo codekii. Control A ayaad leedahay, copy ayaan leeyahay. Waxaan aadaya dhanka HTML kan aadayaa, hoos ayaan usoo degayaa. Markaan usoo dego, waxaan leeyahay Control iyo V ayaan saan u leeyahay. Markaan ku sameeyo, waxaan leeyahay dhankan ayaan soo aadayaa. Waxaan arkayaa video halkan diyaar inuu ku yahay. Marka markuu sidaan yahay, waxaan u baahanahay inaan ka yara sikado si quality-ga ama tayada videoga uu heer sare u noqdo. Visualka ayaan ku laabanayaa. Aa ujeedaan videogii isagoo iframe halkan ayuu diyaar ku yahay. Kadibna waxaan sameynayaa publish ayaan leeyahay, horey ku qoraya. Marka wax walba hadday shaqaynayaan, waa in unoo soo baxaa videogii, cid walbana ay daawan kartaa. Marka waxaan leeyahay solonetwork.com, Real Madrid iyo Barcelona daawo, waa ciyaar waxaad oo xiiso badan. Intaan qoraalka adiga ayaa saxaya, waxba macna kuma fadhiiso, laakiin muhiimadda waxay tahay sawirka waa inuu ku bilowdaa continue reading. Halkan ayaa tegaysaa. Marka waxaad bedeli kartaa dhanka iyo sida loo daawado, halkan ayaa ka bedeli kartaa. Tusaale ahaan, haddii aan ku laabto halkan, waxaan arkayaa HTML. Haddii aan tago hoos ayaan usoo degayaa, waxaan ku arkaa widthkiisa inuu halkan uu yahay 650, heightkiisana uu yahay 500. Tusaale ahaan, waxaan ka dhigi karaa other way round, 600 haddii aan ka dhigo, intana aan ka dhigo tusaale ahaan 500 oo kale aan ka dhigo, update aan idhaahdo. Dhanka kale tabcan si caadi ayuu isaga bedelayaa. Waxaan tegaya halkan, refresh ayaan leeyahay, halkan waa iska bedelaya saa ku aragtaan. Hadduu cache hadduu garoobo uu dheeraaday, waa ujeedaa, waana sii weyneyn kartaa. Marka haddii aan saan u eego, waxaan arkayaa in videogii uu soo galay. Marka waxaa samaysaa halkan ayaad kula samaysa, halkan ayaad keenaysaa all the way. Quality-ga aad ayuu wanaagsan yahay. Marka wuxuu sameeyaa halkanna allow full screenkii aan u ogolaanay. Haddii aan riixo, dabcan full screen ayuu wada qabsanayaa.
Marka qaabkaas u shaqeeya. Marka waxaa jira, haddii gadaal aan u laabto, waxaa jira tusaale ahaan videoska ayaa la geliyay halkana. Halkan ayaan aadayaa, gadaal ayaan u laabanayaa. Waxaan aragnaa videos inuu ku jiro. Marka haddii uu yahay shabakadda ay tahay shabakad subscription ah oo aadan doonayn cid kale inay aragto, dadka loogu talagalay keliya inay arkaan, tusaale hadduu shaksigu ku qoro halkan videos sidaan uu yidhaahdo, waxaa dhacaya halkan inuu ka arko Real and Barcelona. Marka download uu ku sameeya ama uu furi karo. Tusaalahaan haddii saan u furo, automatically uu soo qabsaday IDM, Internet Download Manager, saan ayuu soo saaraya, download ayaa ku samayn karta. Marka see looga hortagaa oo blanka looga dhigaa? Waa very simple, sababtoo ah ma doonaysid wax walba ku jira in guess lagu sameeyo ama qofku uu ogaado halkan uu soo geliyo. Marka waxaa jira fileka ayaan tegayaa, kan waan xirayaa. Dhanka projectiga aan soo diri doono waxaa yaala form keliya aan furay oo sidaan oo kale ah. Form ayaan furaya caadi oo sidan. Formkan ayaan saan u diyaariyey. Marka kan wuxuu sameynayaa blank ayuu ka dhigay. Sida uga dhigaa? Marka formka ayaan tusayaa. File ayaan leeyahay, open ayaan leeyahay. Waxaan tegayaa dhanka desktopka, WP project index waa kan. Fileka waan furaya, waa keligiis, waxba kuma jiraan, waa untitled HTML. Body ayaan furay, head ayaan furay, titleka untitled ayaa ku dhaafay, waan xiray. Headka ayaan xiray, bodygii ayaa furan, bodyga ayaan xiray, HTML ayaan xiray, kaa keliya. Marka waxaan sameynayaa, waxaan aadaya folderkii videogisaan ugu jiray. Halkan ayuu yeelaa indexka, index.html. Right click ayaan leeyahay, upload ayaan leeyahay. Marka kan wuxuu leeyahay blank index.html ayuu u sameynaya. Runtiina aad ayuu xiise u leeyahay. Marka haddii aan aado dhankii video, haddii aan aado iminka, waxaan ku rabnaa video inuu ku jiro. Refresh taan irahda, maxaa dhacaya? Waa blank, cid arki karta male wax ku jira halkan, sababtoo ah kan aan gelinay oo ah index.html waa blank ayuu ka dhigay, waxba kuma jiraan, waana blank, sidaan ayuu ku soconaya. Marka waa qaabkan qaabka loo sameeyo videoga noocu ahaadaba. Marka waxaad samaysaa keliya halkan ayaa video kale aad soo gelinaysaa. Haddii aad soo gelisid, waxaad samaynaysaa un keliya codekan oo idin soo diri doono ayaad waxaad ku samaynaysaa, halkan ayaad tegaysaa, kan baad ka bedelaysaa. Wixii kaa laga bedelo, kan inta ugu dambeysa laga bedelo, wixii ka dambeeya kan laga bedelo, ayuunbaa shaqaynaya. Real Barcelona hadda waxaad qori kartaa wax kale, videoga magaciisu bay ku xiran tahay. Haddii videoga la yihahdo ABC, wuxuu noqonayaa abc.mpeg4 oo quality ayuu noqonayaa. Marka qaabkaas ayuu u shaqeeya, qaabkaas ayaan loo isticmaali karaa, waana alternative, sababtoo ah videoska aad soo geliso YouTube block ayaa laga dhigaya, delete ayaa laga dhigaya, account ayaa laga xiraya, waa copyright. Laakiin qaabkan meesha doontid ayaad u diri kartaa, waxaad doontid ayaad ku samayn kartaa, adiga ayaa controla. Marka waxaan filayaa casharkan xiisaha leh oo ah how to self host your own videos in WordPress halkan ayaan kaga baxayna. Waa alternative to control YouTube videos. Projectiga wada dhan waxaan idin soo dirayaa, intan ayaan idin soo dirayaa. Tusaale ahaan waxaan idin soo dirayaa Real Barca image, waxaan idin soo dirayaa videoga diyaara, kan edit ayaa ku samayn kartaan. Softwareadana tabcan linkigooda ayaan idin soo dirayaa dhanka iyo Solo Groups. Wixii macluumaad ah mar walba info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaan wada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.